Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo culeysadii ugu badnaa wajahaya kadib kulamadii mucaaradka iyo beesha caalamka iyo dowladda xubno ka socdaba labadii maalmood ee aynu kasoo gudubnay uga socday xeendaabka Xalane. Xasan Sheekh Maxamuud ma nolosha ayay ku qabteen mucaaradka? Villa Soomaaliya qorshayaal kale inay dejinaysaa la sheegayaa. Jubbaland iyo Puntland weli waa ka shakisan yihiin nimankii Turkiga ahaa. Halkee ayuu waddankan aadi karaa? Macquulse ma tahay 2da ilaa iyo 3da bilood eena soo aadan in waddankan doorasho ay ka dhacdo? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa. Beesha caalamka haddii broseska ama nidaamka la dejiyey uu shaqeyn waayo, maxaa u furan iyaguna? Barnaamijkan aan ku eegana. Sidoo kalena caalamka waxaad moodaa in Soomaaliya ay kasii jeesanayaan. Siyaasadda keliga ma aha, ammaankii Maraykan waad arkaysaan lacagihii uu jartay. Madaxweyne Xasan hadal buu jeediyey shalay, wuxuu leeyahay ciidamo shisheeye waan ka maarmi doonaa, amnigeena anagaa sugan doona. Marka culaysyo badan ayaa Soomaaliya saaran. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Soo dhawaada daawadayaal, waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka bisha Luulyo 2026. Subscribe saar channelkeena haddii ay tahay markaagii kuugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray. Waxaa idinla socodsiinaya barnaamijkan anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aan badino saliga nabigeena sharafta badan ee Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Waayahay, aynu ka hormarno shirarkii shalay dhacay ee ka dhacay Muqdisho iyo maalinkii kasii horeysayba. Waxaa muuqatay in mucaarad kala jajabsan ay meesha soo fadhiisteen. Dadka siyaasadda aadka u darsa marka waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud fursad weyn ay u tahay mucaarad kala qoqoban in meesha ay yimaadaan. Laba garab oo mucaarad ah oo meesha fadhiyay ayaa garab kale oo mucaarad loo ekeysiyey Xasan uu kusoo daray, waana garabkan uu hogaaminayo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ee Midnimo Qaran la yidhaahdo. Waxaa dhacday marka daawadayaal, meeshii dooda adag way dhaceen. Qof walba wuxuu soo bandhigay nooca doorasho ee uu hayo. Xasantiisa banaanka ayayba taalaaba. Beeshii caalamka laakiin waxay fahmi waayeen oo ay ku jahwareereen rag waaweyn oo hal fikir wada wada, laakiin 10 qofood iska dhigaya qofkiiba. Nabad iyo Nolol iyo Mustaqbalka Soomaaliya iyo Midnimo Qaranba ma kala foga, Haybad Qaranna ku dara, kalama foga. Hal meelay wax u wada wadaan, laakiin caalamka unbaa la iska gadayaa oo heblaayaa fadhiday iyo hebelaa fadhiyay oo keliya ayaa la rabay. Nabad iyo Nolol 10 qodob ay ku saleeyeen doorashada ay rabaan oo ah doorasho hufanay yidhaahdeen oo qof iyo cod ah, laakiin iyagu waxay kaga duwan yihiin dhinacyadan kale. Qofka haddaa la diiwaangelinaya isla hadduu codeynaya, wax diiwaangelin oo iska soo daba wareeg ah ma jirtay leeyihin. Mustaqbalka Soomaaliya waxay leeyihiin 4.5 ha lagu saleeyo. Heybad nimankan Heybad Qaran kama foga fikirka. Nimankan Midnimo Qaran iyaguna waxay aaminsan yihiin in doorashada sida hadda ay ku socoto waxba aan laga duwino, sida saxda ahayd ay hadda ku socoto wax u eg ayay u egyihiin. Marka daawadayaal, waxaa dhacday oo lasoo ogaaday in beesha caalamka horta go-aan meel uu u yaallo. Go-aanka meesha u yaallana waxa uu yahay go-aan ku salaysan in caqliga uu shaqeeyo. Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo coda qof ku diidan lama hayo. Waxaa la isku haystaa broseska la marayo iyo wadooyinka loo marayo doorashooyinka. Waxaa hadda dhacday in Villa Soomaaliya abaabul cusub oo kale ay bilowday, caalamkana ay u dirayso mucaaradkii inay ku raaceen doorasho qof iyo cod ah. Waan run, mucaaradku way ku wada raacsay, laakiin dad badan oo siyaasadda wax ka dhaha waxay leeyihiin iyaguna Xasan Sheekh Maxamuud horta noloshaa lagu qabtay isaga iyo kooxdiisii. Maba rabeenba shirka in heerkan laysla soo gaaro, waxay rabeen in shirkan lagu kala tago. Sababta loogu soo daray Cumar Cabdirashiid iyo ragga la socdana waxay ahayd in shirkan mucaaradka ay istaagaan oo ay dhahaan nimankan ma rabno. Mucaaradkiiu diidayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo rag kale loogu soo daray, bal adiga sawiro. Laakiin waxaa dhacday in xaajadu ay hoos u dhacday marka mucaaradkan isdejiyeen. Marka koowaadna lagu yiri qof walbaahi ha isxakameeyo, cid kasta ha isxakamadeyso, cid fawdo samayn karta ma jirto. Waa amar toos ah oo beeshii caalamka ka yimid. Waa.
Xasan Sheekh Maxamuud si kastoo uu yahay waa nin fursadaha gaada. Meeshaan fursad weyna uga soo baxday. Niman mucaarad oo aan israbin oo mid walba magac uu la baxay, laakiin isku wada fikira uu helay, mucaaradkaas inuu kala dilo way macquul, waa wax dhici karo macquula la leeyahay, oo mid walbaahi gaar uu la shiro, mid walbaahi fikirkiisa uu ku qanciyo way dhici kartaa. In ragga qaar fikirkooda uu qaato, kuwa qaarna uu ka tago way dhici kartaa, si mucaaradka ay u kala shakiyaan. Waxyaaba noocaas oo kale ah waa wax la filan karo, laakiin ceeb iyo fadeexad weyn ka weyn ma jirto marka runta la isku sheego. 2026 in dad Soomaaliyeed ay heshiin waayeen oo ajnabi uu soo kala dhex galo. Meeshaan Turkiya joogay, Maraykan ayaa joogay, Ingiriis ayaa joogay, Midowda Yurubaa joogay, Qaramada Midoobey iyo Midowda Africana way joogeen. Intaas oo gaal iyo muslimba isugu jira waxay u yimaadeen in madaxda Soomaaliyeed ay heshiiyaan. Madaxda Soomaaliyeed odayaashii dhaqankay hadal ka diideen, culamadii ka diideen, haweenkii ka diideen, dhalinyaradii ka diideen, waxay ka diideen ururadii bulshada rayidka ah. Laakiin maanta markii la yidhaahdo waa laidin heshiisiinayaa kaalaya, waa loo kala ordayaa meesha, taas oo muujinaysa Soomaaliya inaysan soo dhaweyn. Markii Farmaajo buuqa uu ku socdayna sidaana Xalana loo tegayey, oo Xasan isagaa lahaa maanta talada Xalanay joogtaa, beri Kambaalaha ka dooni. Maanta Xasankiyaa la leeyahay Xalanay baasha maanta taagan tahe, war Nairobi iyo Kambaala iyo Addis Ababa ayaan loo aadin baasha. Beesha caalamka way ka niyad jabeen Soomaaliya marka si loo fiiriyo hadalkii dhawaan ka soo baxay Maraykanka ee ahaa anigu 31-ka December wixii ka dambeeya Soomaaliya dhaqaale kuma bixinayo, amnigeeda ciidamada ajaaniibta ah hal shilin isagama bixinayo. Waxay muujinaysaa, daawadayaal, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa iyo mucaaradka iyo shacabka Soomaaliyeedba caalamka ay ku daalayeen 20 sano oo horumar la-aan ah, 20 sano oo dagaalkii Shabaab mashruucuu noqday ayaa caalamka arkay. Madaxweyne Xasan sanadkiisii ugu horeeyey kii labaad dagaal aada u culus buu qaaday. Wuxuu kaga mashquulay dastuur iyo doorasho. Dagaalka hadda wadana dib u abaabulaya, mar la leeyahay mudaxileedkaagii waa dhammaaday. Dowladdii Farmaajo waxaa lagu eedeynaya Shabaab lama dagaalanto. Tii kasii horeysa Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynaya Shabaab lama dagaalanto. Marka Maraykankii markuu go-aankaas gaaray wuxuu kusii daray xitaa codka V2-ga ayaan adeegsanayaa si Soomaaliya ciidamada jooga aan muddada loogu kordhin, Soomaaliya ay joogi karaan. 300 oo milyan oo dollar ayuu ka jartay Maraykanka Soomaaliya. 31-ka December wixii ka dambeeya ayayna howshan bilaabanaysa. Marka waddan marxaladaas ku jiro oo madaxdiisii aysan heshiineyn, Ilaahay ka cabsanayn, hantidii la boobayo, dadkii gaajaysnaa dhibaato loogu sii darayo. Dadka Soomaaliyeed waa dad aada u adkaysi badan, waa dad aada u dulqaad badan, waa dad dowladnimada jecel, laakiin problemka haysta siyaasaddaa la isku haystaa. Siyaasaddii waa qabiilaysan tahay, siyaasaddii fara waxaa ku jira shisheeyaa ku jira, siyaasaddii ganacsiyaa laga sameeyey oo tujaar baa laga noqday. Waddan noocaas ah laakiin amnigiisii khatar uu ku jiro oo Shabaabaa lagu wareejinaa dhinac laga leeyahay, warbaahintii reer galbeedka ay buunbuuninayaan, wadamadii qaar ay leeyihin anaga Soomaaliya ma sii taageeri karno. Dadkii sidaas ku dhahay haddaad hoos fadhiisata ka waran oo aad tidhaahdid na heshiisiya, waa fashil aada u weyn oo Soomaaliya haysta, taariikhdana geli doona. Waayo waxa la isku haystana wax Soomaali ay ka heshiin karaan inta hadda talada haysata ayay u muuqataa. Dad badan oo Soomaaliyeed waxaan shaqo kuma lahaba, qabiilo badan oo Soomaaliyeed hawshan shaqo kuma laha. Meeshaan Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle isku haystaa. Haddaba Dir meesha xataa waa ka muuqdaan, Digil iyo Mirifle xataa kuma jiraan dadka meesha fadhiyo. Marka daawadayaal, xaaladda Soomaaliya oo heerkaas maraysa, ku dhawaad 5 milyan oo qof aa la sheegaa inay gaajeysan yihiin, abaartii ay saameysay, daadada hadda laga digayaa, sanadna abaar baa laga baqaa, sanadna daadada laga baqaa. Kii gargaaran ka shaqeynaya dhahaya musuq maasuqa lagu eedeynaya, kii xerada barakaca joogay oo dadka wax u qeybi lahaa musuq maasuq lagu eedeynaya. Waa wadan dadkiisa oo dhan musuq ay ka samaysan yihiin Soomaaliya markaad fiiriso. Laakiin qof walbaahi xildhibaankiisa waxa waaye wuxuu u yahay sheekh, xildhibaanadiisa sheeqaday u tahay, wasiirkiisa sheekhu u yahay. Oo ma dhihi kartid hadda wasiir hebel ayaa sidaan yiri, waxaa lagu leeyahay niyo qabiil hebel aad necebto. Marka daawadayaal, horta wadahadaladii kulley natiijada kasoo baxda dhaqangelinta ayaa la eegi doonaa iyo dhinacyadan sida ay il gaara ugu eegi doonaan Madaxweyne Xasan iyo talooyinka uu qaadanayo.
Kuwa uu diidayo, processka sida loo bilaabayo iyo beesha caalamka inay garwadeen ka noqonayaan howshan oo dhan. Wixii soo kordha muuqaaladeena dambe aad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaarto, waan kaga mahad celinaya daawashada muuqaalkan. Subscribe dhe channelkeena marka ay kugu horeysa aad na soo booqata haddii ay tahay. Mahadsanideen.